Wararka tooska ah, daawashana qiimaha badan, 5ta bisha sagaalaad kusoo dhawaada gaan ka gaan dunidao dhan. Warar xiisa badan ayaan idiin hayaa. Ee Jarmalkan ku bilaabo, daawashana qiimaha leh, ayaa ku dhawaaqay in aysan ku degdegaynin kamid noqoshada wadamada ciidamada u diraya Ukraine, isla markaana waxay sheegeen in ay keliya oo qaadan karaan doorkaasi haddii wadanka Maraykanku isaguna door noocaas oo kale u qaadanayo. Jarmalka sheekadiisa waa isha Cali ka laadlaada, sababtoo ah Jarmalku weli wuxuu xasuustaa markii uu Ruushka uu daandaansi iyo siyaasad aan laga fiirsan dagaalka labaad dunida uu la doontay wixii ku dhacay, isagoo Jarmalku ku wada tuntay, cagtana mariyey dhammaan wadamadii kale ee reer galbeedka. Hal mar uun ayuu isku doontay markaasi Ruushka, dabeedna wixii dhacay ayaa dhici lahaa. Dabadeedna sida muuqata deerto, dowladda dalka Jarmalku waxay ka gabangaabsatay kana gows qabsatay tallaabooyin noocaas inay qaado, sida uu sheegayo markaasi hogaamiyaha dalka Jarmalka Merz, ninka loo yaqaano Friedrich Merz, oo kulan maqal iyo muuqaalka kaga qayb galay shirka ka dhacayay magaalada Baris ee dalalka taageeraya dalkaasi isugu yimid, ayaa waxa uu shaki ka muujiyey sida ay hubanti u noqon doonto dowladda Maraykanku meeshay ka taagan tahay taageerada ciidamo gudaha oo buudka la gala, ayuu yidhi, waddanka Ukraine si ay ammaankiisa u sugaan. Si markaasi cad ayuu uga soo horjeeday. Si markii dambana afhayeenka dowladda dalkaasi Stephen Cornelius ayaa sheegay in dowladda Jarmalku mar walba ay ka fiirsan doonto, si aada u xooganna aysan u jeclayn wax walba halkaas ka dhacaya. Dowladda Jarmalku ma jeclaa doonto wax walba oo halkaas ka dhacaya inay saas u dhacaan, mana nihin, ayay yidhaahdeen, kuwo mar walba taageeri doona hanaanka, ayay yidhaahdeen, ciidamo halkaas lagu dirayo. Hase yeeshee madaxweynaha Faransiiska oo isagu shirka guddoominayay soona xiray magaalada Baariis shirka ka soconayay ee loogu qaaraamayay ciidan ahaan iyo taageero military oo la siinayo Ukraine, ayaa ku dhawaaqay in 26 dal ay diyaar u yihiin inay ciidamo u diraan Ukraine, kuwaasoo damaanad qaadka dhinaca amniga sii doona, ayuu yidhi, Ukraine. Macron wuxuu faahfaahin ka bixiyey wadamadan, wuxuuna sheegay waxa ay doonayaan inaysan ahayn dagaal toos oo ay Ruushka la galaan, laakiin ay tahay dadaal ay u doonayaan inay ku badbaadiyaan Ukraine. Annaga halkan waxaan isugu nimi in aanu badbaadino Ukraine. Shirkii aan u bixinay kulankii Kiif ayaynu isugu nimin, waana kooxda markaasi rajawalayaasha ee ururka markaasi isbahaysiga rajada, ayuu yidhi, kuwaasoo doonaya, ayuu yidhi, inay si dhaba u caddeeyaan inay ciidankooda u diri doonaan halkaasi. Waxaanu haynaa maanta 26 dal, kuwaasoo dhammaantood iscaddeeyey oo doonaya inay ciidankooda diraan si ay u xaqiijiyaan una siiyaan damaanad qaad rasmi ah Ukraine in laga ammaankeeda la sugo, iyo sidoo kale in ciidamadu ay gudaha tagaan oo badda tagaan oo sidoo kalena cirka ay wax ka ilaaleeyaan kana caawiriyaan cadow kasta oo soo xadgudbaya. Sababta aanu sa u sameynanaana wax kale maaha, waa in aanaan doonayn Ruushka inaan dagaal la galno, laakiin sidoo kale ma doonayno Ruushka inaanu ku eegano oo ku dhowrano waxa uu ku sameynayo, ayay yirahdeen Ukraine. Sidaa daraaddeedna waxaan doonaynaa in aanu ka caabino oo wixii dambe aanu ka celino. Wuxuu diiday in gebi ahaanba ciidankaasi noqon doonaan kuwa Ruushka toosa loo dagaalama. Haddana meesha kamuu saarin inay amniga Ukraine ay sugayaan, mana sheegin siday isku waafaqayaan in dal amnigiisa la sugo iyo inaan cidna lala dagaalamin, iyadoo cidda amniga laga sugaya ay cad tahay inay tahay Russia. Dowladda Ruushku ilaa deerto waxa ay kala socotaa sheeda dhaqdhaqaaqa wadamadan waxa ay sameyn rabaan, waxayna u aragtaa sheekooyinkan iyo wiglooyinka halkaas ka soconaya kuwa ugu dambeyn kusoo dhammaan doona iyaga, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kalena, iyadoo loolan weyn oo dhinaca dunida ah uu soconayo oo laga baqayo in xaaladda caalamku ay kala jab rasmiya uu ku yimaado, shirarkii ka dhacay dalka Shiinuhuna ay mar kale ay sameeyeen waddo iyo ur hor leh oo tartanna ay albaabada u fureen, ayaa madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping wuxuu sheegay in 8da bishana ay dhici doonto shir maqal iyo muuqaala, kaasoo gebi ahaanba ay qabanqaabay soo qabanqabisay dowladda Brazil oo ay isugu imaan doonaan hogaamiyaasha ururka BRICS. Sida uu sheegaya madaxweyne Xi Jinping, ururka ayaa isugu imaan doona maqal iyo muuqaal ama fogaan arag kulan ah oo weyn. Wargeyska loo yaqaano O Globo ee kasoo baxa dalka Brazil ee maalinlaha ayaa sheegay in dowladda Brazil ay goorsii horeysay qabanqaabisay isku dubaridka shir maqal iyo muuqaal noqon doona oo wadamada adduunka ugu tunka weyn aan reer galbeedka ahayn ay isugu imaan doonaan, si looga arrinsado xakamaynta dowladda Maraykanka iyo dalalka kale reer galbeedka iskaashanaya, kuwaasoo dunida halakeenaya loogana gaari lahaa. La taliyaha madaxweynaha dalka Brazil oo la yidhaahdo Celso Amorim ayaa ku tilmaamay in dowladaha waaweyn ee BRICS aysan yeeli doonin in la handado, islamarkaana cagaha dhulka loogu dhufto iyo wuxuu ugu yeedhay ereyga bully, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan hanaankooda. Madaxweyne Luiz Inacio Lula da Silva Waxa uu noqon doonaa mid shirka guddoomiye. Madaxweyne Xi Jinping ayaa markii dambena wuxuu u sheegay wargeyskaasi in dowladdiisu ay isagu leedahay maalinta markaasi 8da bisha ah, 3 maalmood kadib inuu shirku furmo, 2 maalmood kadib maalinta sideedaadna uu furmi doono shirka isagu maqal iyo muuqaal. Tan ayaana loo arkaa inay kor usii qaadi doonto wada shaqaynta cududeed ee dhinaca dhaqaalaha ee wadamadaasi, iyo sidoo kale in lagu sii durki doono hanaano kale oo wax isweydaarsi ah oo wadamadu ay ku kala faa'iidaan. Waqooyiga Kuuriya ayaa dhinaca kale waxa ay sheegtay inay xooji doonto soona diri doonto ciidamo hor leh oo badbaadiya wadanka Ruushka si ay markaas uga hortagaan waxay ugu yeedheen daandaansiga dalalka reer galbeedka, iyadoo uu 2 maalmood ka hor ay dhammaaday kulamadii ka soconayay dalka Shiinaha oo isku arkeen Xi Jinping, Vladimir Putin iyo Kim Jong Un. Ayaa Kim Jong Un iyo wakaaladiisa KCNA mar kale waxaa lagu xaqiijiyey laguna faafiyey tafaasiil dheeraad oo laga bixiyey kulamada guuleystay ee ka dhacay Beijing. Waxaana la sheegay in lasii adkee doono, baa layidhi, hanaan aada u xoogan oo ciidan oo aada u adkeeya, baa layidhi, mar kale mowqifaadka dhinaca madax banaani, adkeynta amniga wadanka, iyo in sidoo kale la xooji doono gurmadka loo bixinayo dowladda Ruushka. Ruushka ayaa doonayay inuu ciidamo badan uu taageero ka helay iyo wadamo kala duwan, xilli uu la kulmayo marur ka dambaysa cadaadisyo aan la mahadin oo wadamada reer galbeedka iyo kuwa kale la imaanaya, sida wararka loo sheegay. Dhinaca kalena, sida wararku ay xaqiijinayaan, dalalka reer galbeedka ayaa waxay aad isugu dayayaan, ayaa layidhi, hanaan ay doonayaan mar kale inay ku qanciyaan dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, oo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey o dhan uu ka booday sida ay wax u wado Israa'iil. Sida ay wararku sheegayaan, qaar ka mid a mas-uuliyiinta Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegay in ay weeraxsan yihiin, waxayna sheegeen in ay ka fiirsan doonaan cilaaqaadka ay la leeyihiin Israa'iil. Wararka qaarkood ayaa xaqiijinaya in ay muuqato socoto, ayaa la dadaalo lagu doonayay in Imaaraadka Carabta lagu soo duumo, kadib markii Imaaraadka Carabta uu si aada u adag uu shalay uu u shaaciyey in ay la dagaalami doonaan Israa'iil haddii ay sii wado hankeeda ay ku doonayso inay dhulka Falastiin ku qabsato, inay jexjeexi doonto hanaankii Abraham Accord loo bixiyey ee madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisu ay ka shaqeeyeen madaxleedkiisii hore. Boobka kaniisadda Catholic ee Pope Liyaha 14aad ayaa isaguna qaabilay madaxweynaha maamulka Israa'iil, wuxuuna u sheegay in uu ka geliyeysan yahay, aada uga cadhaysan yahay yacni dhimashada caruurta iyo weliba gaajada ka taagan Qasa, wuxuuna ku canaantay in ay Israa'iil ay joojiso dembiyada noocan oo kala. Intii uu kulanka Vaticanka ka socday, waxa uu la wadaagay cadhada aadka u xoogan ee halkaasi ka jirta. Waxa uu sheegay inaysan sinaba u ogolaa doonin kiniisaddu in ay daawato dhibaatooyinka dadka ee tarabtarabka loo leynayo, iyo si wax uu ugu yeedhay markaasi darxumooyinka isdaba joogga ah ee mar walba dunida iyo dadka warbaahinta haysta ay kasoo tabinayaan, caruur yaryar oo dardhigta saaran oo angegay iyo kuwo markaasi lafta iyo diirku isku dhegeen oo u muuqda in ay gebi ahaanba si dhaba loo caqiyey.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan kula wadaagno. Waa mahadsantii.